Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkan Muruudi. Warba ninkii dhalinyarta Soomaaliyeed ee cashirka u dhigay qolooyinkii ICE ee loogu talagalay dadka bilaa sharciga Maraykanka inay soo qabtaan iyo arrimo kaloo siyaasadeed in ay fuliyaan, ninkaas baa hadda waxaa la wadwadaa social media aad looga sheekeynaya. Dad badan baa ku diirsaday sida uu la macaamilay oo nimankaasi cashir ugu dhigay, uu bahdilay, u madax jabiyey. Marka markood aan fiirsanna, bal marka dambena aan ka falcelinno ninkaasi hadaladiisaas. Maxaan ku raacnaa oo ku taageernaa oo lagu dirsanayaa? Maxaana ka khaldanaa oo loo baahnaa in uu ka fogaado?
You can stand. Can I see your ID? Why the hell would I show random people my ID? You want to steal my identity? Where's your ID? Let me check if you're a U.S. citizen. How about that? Man, you guys better move on, man. Look at this motherfucker. A4. What kind of name is that? Alcohol 4? What's your initial? Right here. It ain't over there. You motherfucker might be shooting. Why would I answer you? Hey, do me a favor.
Citizen of this country, you have an immigration
Oh, sorry. Why would I not be a citizen of this country, man?
Ridiculous question. Why would I have an immigration job?
Are you
Why would I have an immigration job if there weren't people here illegally?
a citizen? Why are you getting close? I can hear you. You can stand there.
I'm not close.
How come she got a GoPro and you got your police issued body cam? What's going on with you guys?
Why do I have it?
What kind of shit is this?
Why do I have it? Because I'm supposed to have it.
Dude, listen, I'm here working. You're working too, right?
Right.
So go, it says U.S. Border Patrol. This is not the border. Go to the Canada border or the Mexico border.
Yeah, but if you were from this country, you know I'm an immigration officer.
I'm working, dude. What do you mean? What do you mean if I'm from this country?
I could hear you don't have the same accent as me.
What?
That's why I'm asking you.
Oh, so you're going by accents now? Is that what it is?
I want to know where you were born. Where were you born?
Is that accents? Have you heard the Israeli accent? Have you heard the European accent?
You just proved my point.
It's garbage.
You're a brilliant man.
It's retarded, dude.
You just proved my point. You're a brilliant man.
You going by accents?
You just proved other countries. That you just proved that you're from other countries.
You guys want to argue? I got time. I got time today.
You're not arguing. You're proving my point.
I got time today, man. You guys do whatever you want to do.
Thank you, sir. You should have. Where's your ID, sir?
I'm not going to show you. I don't have to show you anything.
Where were you?
If a police officer comes here, I'll comply with it. But U.S.
Mm-hmm.
Border Patrol, I don't even know if you're a real police officer.
Yeah.
Where's your ID?
But you just said it.
Where's your ID?
You just said it. I'm wearing my ID.
And I'm not going to go by C20.
I'm wearing my ID.
That's a periodic chemical.
But I'm wearing my
That's a periodic element. C20? What are you, carbon 20?
ID. I'm wearing my ID.
Mills C20. I said, I walked away, Mills. Come back. Hey, Mills, come back, come back.
I'm not even anywhere. Hey, you're not my boss.
Mills, come back. Come back.
You come here.
No, hell no. Why would I come there?
Get over here.
You come here.
Then shut up.
You came to my car. I'm chilling on my social media.
Then shut up.
This lady comes knocking. Sir, no Mexican. And he's ashamed. You ain't even got a camera on. You got the police camera. Yeah, you got a nice camera. Better than hers.
Yeah.
You guys just shot somebody now. Who else you guys want to do?
That ain't us, big dog.
That ain't you guys? It wasn't ICE?
That ain't us. Different three legged.
That wasn't ICE? Come on now. Can't read? My nigga. Come on now.
Whoa.
Move on now. Harassing Africans. You guys got the right guy, man. I got the time today.
So you're from Africa?
Mr. Mills, Mr.
So you're from Africa?
Mills. Where are you from, Mr. Mills, with your big ass body? Where you from?
Big ass body.
Yeah.
That's a strange compliment.
All of these other motherfuckers small, man. Look at your officers. Hey, the famous guy.
Hey, what's going on, guys?
I've seen this guy on TikTok. Look at it. He got gas canisters and shit.
You got
What's up, officer?
What's going on, man?
How you doing, man?
but I was hoping
Let me talk to you guys.
You doing all right today?
What's up, man?
You doing all right?
I ran one on
I seen you.
Oh, yeah.
Facebook, but it wasn't the best picture.
Yeah, with the soundtrack and everything.
No.
These guys, your officer's coming over here harassing the hell out of me.
Are they arrested?
This guy's saying, because, no, he said, because I got an accent, he has a right.
Yeah, and you said everyone from other countries has accents.
Yeah, have you seen the European accent, brother? It's worse than mine.
Thank you so much.
I know you guys can understand my English. I got an accent. I know that. I'm black too.
Hey, I've got an accent. Right?
Yeah, you got a Boston accent, which is crazy.
Oh, man. Oh, I do.
Yeah, what's going on, guys? I'm here.
You said I have an accent.
Homeland Security in person. The big boss over here.
What's going on?
Niggas harassing people, basically shit telling me, are we in Germany or something?
No, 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 come on.
What do you guys want to do today?
No.
You guys want to take me in or something?
It depends. Are you an illegal alien?
Illegal alien, man. I feel like I'm from another planet. Yes, I might be from another planet.
You are? Oh, okay. Well, then, if that's the case, if you're from another planet, that counts too.
Yeah. Well, if that counts, well, I'm an alien, guys. Let's do DNA tests and shit. You got a lab? We can run some blood tests to see what the hell shit. Yeah.
Hey, I shave too.
I mean, yours, you know what I'm saying?
But yours is prettier than mine.
Picture, but then you stand still.
Go ahead, Mr. Mills. Mr. C20, cup on 20, and alcohol 5 over here.
I go by A3. Nice to meet you guys. Man, isn't this crazy though? You guys are doing a crazy job going everywhere. You literally find That's crazy.
We appreciate that. Thank you. Yes.
But the thing is, you just going off the wrong shit. You got to find the criminals, man, not the people working. This is an Uber waiting lot. We're literally working. You know, I've been here since... Criminals doing Uber?
Oh, yeah.
That's not how it works, brother. Maybe criminals are doing ICE. How about that? You know what I'm saying? You guys shooting up people, man. Somebody just got shot for what? Why did you guys shoot that lady? Answer me that. There's an officer today that shot a lady in the head, dude.
Really?
For what?
I don't know why they do the head, man.
You got all these stuff. You could have just got her, man. She's not gonna like fly out of the country.
Like an alien.
Like an alien.
Yeah.
With a spaceship.
With a spaceship.
Yeah. Yeah, it is what it is, guys. What you guys want to do? I'm literally the biggest, the head of all of these guys is literally here, man.
What do we got to do with Uber rides?
And because you know there's a bunch of hardworking Somalians here. You guys just coming to terrorize them, man. Why are you guys acting like terrorists?
Terrorists?
What the fuck, dude?
I think your idea of terrorism
Every person here is working. Uber, if you don't have an app, if Uber didn't verify you, if your app is not active, you cannot be here working. Do you know that?
Does Uber verify citizenship or
Dude, I don't work for Uber in that capacity.
legal status?
They're literally pimping me out too.
But you see what I'm saying, right? You see what I'm saying? Like, Uber doesn't verify your legal status to be in
Dude, they make sure that you're safe. They do a background check. They just don't give you the app access immediately. They run the background check.
I understand. I think that's great.
Yeah, it is what it is. You guys coming here pissing in our little porta potties, man, taking over everything.
But you
Salkaaga haddaan raaco maalin kastaba sa carruurtaadaa beri la qabanaa waxaa ayaa tahay. Come on, my nigga. Ilaahay ka cabso. Just fear God. Don't fear this uniform.
Oh, okay. Gotcha. Well,
You know.
Okay. All right. Gotcha. 10-4? Good? All right, let's go. Hey, guys, zone 4, zone 4, zone 4, okay? See you guys.
What's that?
Buno 141.
It's B B U
What's that? No. Relax, bro. I know how to spell.
Okay.
I actually have an engineering degree. You know that? And I'm Yeah, I'm gonna tell you.
No, I don't know. But you said Buno?
I'm telling you. Listen, let's not talk to each other in a retarded way.
But you said Buno, but it's not an O, it's a zero.
You want to have a conversation like a normal person?
Yeah, sure.
I could talk to you like a normal. I'm a fucking engineer, graduated from Washington State University.
That's great.
$70,000 student loans.
That sucks.
And I'm doing Uber. You know what that means? I'd rather make an honest day's living. I don't go harassing people at work, dude. What the hell is that?
Well, if you have an If you have an engineer, go be an engineer.
Bro, All of you guys need psychiatric checkups.
I don't understand.
This is not normal. Why are you going?
Akhyaaraysaad aragteenba videogii, waa kaas ninkaas. Nimankaasi meel buu iska saaray. In la bajiyaa la rabay, in loo cagajuglayaa la doonayay, in madax jebin lagu sameeyaa la doonayay, labaha diloos dhiibo oo maaragtay. Laakiin sharcigiiba ku istaagay markuu dhinto. Yaa wuxuu yiri xaq uma lihdiin, waxaad tihiin qolo loogu talagalay in borderkii xuduudda ay ka shaqeeyaan. San calaamadiin meesha ka arkayo. Meeshan ma joogno Canada ama Mexico, xadkeeda ma joogno. Halkaa tagu yiri, meeshan xad maaha. Teeda kale wuxuu yiri maqla, anigu waa shaqeynaya, meeshan waa goob shaqo u yiri maaragtay. Waa nin badan baabuurta taksiyada maaragtay Uberka wadaa. Hadalisa maxaa kaloo ka mid ah? Qof baa toogateen buu yiri gabadhii Minneapolis lagu toogtuu sheegaya maanta dhaweeda ee maaragtay Soomaaliya difaacaysa. Wuxuu yiri maxaa muwaadin u noqon waaye? Muwaadin baa tahay marka la weydiiyey, maxaa idinka maxaa caddaynaya? Adiga maxaa caddaynaya muwaadin tahay? Tus buu yiri, caddaynta ayaa tus buu yiri. Haddii boolis yimaadaan amarkood waa qaadanaya buu yiri, waa raacaya, laakiin idinku xaq uma leediin, de waxaa tihiin dad loogu talagalay in xuduudda ay ka shaqeeyaan. Waxay u isticmaalaan kelmadda alien, inaad tahay alien, yacni qof Maraykanku waxay dhahaan aan muwaadin ahayn oo la wadamo kale ka yimaado, dhaqan kale iyo culture kale. Kelmadda waxa la socoto macna waxay leedahay karaahiyo kale, waxaan la aqoon ayaa la socda, wax la naco oo la karho. Alien teeda kale waxaa la dhahaa waxaan caalam kale ka yimid. Ya siduu yarka Soomaaliya xataa sheegaya planet, caalam kale ka yimid aqoon oo buugta fictionka badan lagu dhiga alien. Yacni fiiriya ninka hadalkiisa, sharcigu waafaqayay, kelmado yar waxaa ku jiray kaftan oo hadalka ma arag markaa yar dejinay. Marka waxyaalahaas waa ku raacaynaa sharciga isagu adkaystay, geesinimada uu muujiyey, siduu cagaar ugu hayay, si uu diiday in la bajiyo.
Waxaa kaloo caawiyey, waxaan filaya, black toogashadii maanta dhaweed gabadha lagu toogtay Minneapolis 48 saac soo dhaaf. Gabadhii la toogtay ayaa nimankan cabsi geliso, kor baa lagala soo hadlo, isjiraalay nimankan maarta askarta. Waxaad samayseen waa xadgudub, waad nagu ceebaysan ummadda. Intaa ka bacdi laba qofood oo kale toogteen Portland ee laba qof joogtaba qoladan ICE uu leeyahay maarta. Marka arrintaas waa caawisa. Arrinta kamarana, baashan mobilkiisu furta kamarada saa ugu hayay, taasna waa caawis. Waxaa kaloo caawiyey dadkaas ku soo xoomay meesha isugu yimid ee duubay, waxyaala badan bas biirsaday. Gabadhii la toogtay, ninkanoo baabuurkiis ku dhex jiro kamarada shitay oo sharci ahaan la doodayay oo dhaqankii iyo systemkii luqadda wixiiba fahansanaa iyo dadka ku soo xoomay, waxyaalahaas biirbiirsada ila tahay oo nimanka ay laakiin haddii keligii ahaan lahaa, meel cidle ahaan lahayd, dhacdadii shalna inay dhacdeen, ninka markaas waa ku dhiiran lahayn si dad kale ugu soo xoomaan ay u qabta u jiidaan. Wax ninkan muxuu ku khaldanaa haddaba? Wuxuu ku khaldanaa kelmadaha qaarkood. Yaa hadallada qaarkood xataa lama fasir karo. Waxa weeyaan hadalla maaragtay yacni qadaf fool xun oo maaragtay uu isticmaalayay in uu maaragtay nimanka si adag oo maaragtay qaarkood oo kababadisa uu la hadlayay. Waxaas wax waafaqsan maha yani islaamnimada mogta. Inta sharciga inuu ku istaaga ahayd, inuu iyaga harassment ku sameeya maahayn mogta, uu sii bahdilo, sii madax jabiyo oo fudud. Ilaan waxaan waa la duubayaa, meesha galaysaa ummadan Soomaalida waaba lagu kacsan yahay. Haddii la arkay nin ajaanib oo weliba muslim oo sidan oo kale dhaqan sidan oo caayo kale iyo maaragtay kelmadaha qaarkood kale maaragtay oo afkayga ma soo marin karo uu ku yiri nin maaragtay iyaga ka mid ah oo ka sheegayay maaragtay xubnihiisa. Calaa kulli xaal inuu ka fogaaday hadallada qadafka looma baahnayn. Balkaalihi waxay dhaheen kuwa ka falceliya commentiga maaragtay, bal waxay ku qoreen inta ugu horreysa dhowr xaba ka soo qaadano. Qofka ugu horreeya wuxuu leeyahay patriot, yani waxa wadani. Ninkan waa nin wadani, yani wadankiisa jecel, yani siduu sharciga iyo maaragtay welibankan sida sharciyan ee sharciyeysan ula dooday yani. Qofka labaad muxuu yidhi? "Absolutely legend. I saw the whole video even though he put the ICE post in his." Wuxuu leeyahay runtii waa haliyey buu leeyahay ninkan waa Soomaaliga, muuqaalkoo dhan waan arkay buu yidhi. Meeshii ay muteysteen, meeshii ay xaq u lahaayeen buu dhigay, xaqoodu marsiiyey bay u jeedaa mogta. "Give this guy 24 hour protection. No doubt they will be targeting." Yeah, ninkan Soomaaliga waa in 24-ka saac baa la waardiyeeyaa, la ilaaliyaa, yacni qasab way beegsan doonaan u bahdili. Waa dabcan qaar baa durba caloosha wax ugu qabtay oo maaragtay xanaaqsan ninkan ajaanibka haddana muslimka yaa soo galootiga ee sidan u madax jebiyey maaragtay. Way beegsan doonaan, waa daba kici doonaan. Taarkiisa qorteen waa arkay qaar maaragtay. Kana muxuu soo qoray? "That says US Border Patrol." Ma ninka wuxuu soo qoray hadalka uu yarka Soomaaliga yidhi markuu fiirshay qaarkood baasha halka ugu qoray inay yihiin dadka Maraykanka ee xuduudaha ilaaliya, dad loogu talagalay xuduudka ilaalisa. Wuxuu yidhi orda xadka tega Canada iyo Mexico, halkan xad maahe. Marka hadalkii wuxuu soo qaatay yarka, markaasuu meesha wuxuu ku soo qoray calaamadii maxayd, yacni aad inugu qoslay, aad uga helay kelmadaha uu isticmaalay wiilkan Soomaaliga. Qof kaloo comment bixiyey muxuu yidhi? Aaw isagan aawo. Legend keliyu soo qoray, halyey buu soo qoray yarka Soomaaliga. "God, I hope he's safe." Waxaan rajaynayaa biidnillah inuu safe yahay oo maaragtay caafimaad qabo maaragtay. Qofka kale muxuu soo qoray? "If Nigel Farage becomes prime minister of the UK, they will do the same thing or even worse in UK." Nigel Farage, ninka xisbiga maaragtay qolooyinka xag jirka ee ajaanibka nacab ee Ingiriiska madaxdu waa ninkaasi, hadduu beri prime ministerka noqdo wadanka UK Ingiriiska, sidaas iyo si ka xun sida kuwa u dhaqmayaan ICE maaragtay ay dadka maaragtay ajaanibka u beegsanayaan oo u bahdilayaan ee maaragtay ka xun ayuu samayn lahaa. Marka intaana waa yani xogaa tuskata ugu horreeya comment ka soo qaadanay dadka maaragtay commentiga ka bixiyey. Commentiyada laga bixinaya waxaa arkaysa majority-ga, yani overwhelmingly, xataa dadkii waddanka u dhashay cadaankii sawirada aad arkayso aad ba uga heleen ninkaas geesinimada uu muujiyey maaragtay. Dadka Maraykankana badanaa markay hadlayaan hadaladooda waxaad moodaa kuwan Yurubiyaanka inuu fiirsama inay ka duwan yihiin, xoogaa dad iska furfuran oo kelmadaha iska tuuro oo xoogaa kaftan ku jiro, inkastoo haddana waddanku yahay waddan khatar oo qof walba qor iska wato, dilka uu ku badan yahay, haddana waxaad moodaa qalbi ahaan inay ka furfuran yihiin dadkan maaragtay Ingiriiska iyo waddamada Yurubiyaanka oo dad adag oo sharciga aad maaragtay u raaca. Aad baan salaama, xayaakumullah.